Magacaygu waa Cumar Maxamed Ismaaciil. Shabaabna waxay ii yaqaaneen Nuur. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Da'daydu waa 40. Marka yaraanteydii iyo Gaalkacyaan intaas joogay, reer Gaalkacyaan ahaa. Adiga dhowaan baan Xamar joogay, Xamar soo wareegay. Xamar waxaan ka ahaa macallin oo dad qurba joog ah, niman qurba joog aan online-ka uga dhigayo Qur'aanka. Anoo sidii u jooga waxaa ila soo hadlay nin aan qaraabo nahay oo nimankan Shabaabka ah, ninkaas oo magaciisa la yidhaahda Maxamed Xasan Cabeeye na ku magac dheer. Ninkaas markuu ila soo xiriiray, adiga qorshe booqasho ah noogu imow buu yiri, bal noo imow mar. Qorshe adiga marka hore islamaanaan afgaran. Aakhirkii adiga waayahay, waa kuu imaanayaa baan idhi. Wuxuu iisoo diray baabuurka lacagtiisiibuu iisoo diray. Jilib baan sidii ku tegey. Jilib markaan tegey, asagii lama aanan kulmina, niman buu igu, nimankii baa isoo dhaweeyey. Nimankii markay isoo dhaweeyeen guri igeeyeen oo xoogaa aan joogay, waxay dhaheen, "Niyahow, mucaskar baan kuu diyaarinaynaa oo aad aadaysaa meel tababar oo dhibow ah." Xoogaa iyagii markaan ka gaws haystay, asagii baa ila soo hadlay, "Waad soo laabanaysaa, degdega aad," buu yiri. Sidii ku aaday. Adiga mucaskarkii wuu noo socday. Rag dhowr boqol, 200 iyo dhowr iyo labaatan nin ahaa meeshaas joogay. Waxaa reer waqooyi ahaa adiga dhowr iyo toban nin baa reer waqooyi ahayd, 18, 17 meelahaasa ahayd reer waqooyi ahayd. Sidiiba meeshii noogu soo dhammaatay. Oromana waxaa ahaa 50 nin oo waxaa nugu jiray Oromo ah ba ahaayeen. Meeshii way noo soo dhammaatay. Macaskarkii markuu noo dhammaaday, waxaan aadnay meeshii dabridka, meel oo dabrido oo la yiraahdo Arabow baan aadnay. Arabow markaan aadnay, meeshii baan dabridkii ku samaynay oo u dhow Buulo Ooman u dhow. Dabridkii markaan meeshii ku samaynay, waxaa naloo keenay ciidan oo jamhadaha laga soo aruuriyey Jubbooyinka. Kuwaas markii naloo keenay meeshii, waxaa nalaga dhigay ciidan isku macaskarka kasoo wada baxay. Ciidankii macaskarka kasoo wada baxay markii nalaga dhigahayay, waxaa la sameeyey markaa sidii waxaa naloogu qaybiyey tuut. Meeshii waxaan ku galnay dhoolatus. Dhoolatuskaas waxaa la oranayay, tababarkaas waxaa loogu magac daray Xasan Barsane, waxaana noo soo qoray Mahadkaratay. Kaasusaa markuu noogu dhammaaday 2 maalmood kadib, waxaa haddana noo yimid Cali Dheere. Haddana isla raggii oo laga dhigayo inay xarun kale ama tababar kale yihiin baa tuutihii laga bedelay. Tuutihii markii laga bedelay, tuuto kalea loo geliyey. Waxaa la yidhi iyagana waa ciidan cusub oo tababarka kasoo baxay kuwaanina. Sidiibaa iyagana lagu geliyay iclaamka oo looga dhigay ciidan cusub, waana isla iyagii. Waxay kaloo ragga ka dhex xuleen rag lixdana oo ay dhaheen waa rag isqarxinahaya, oo iyagana dirays gaara loo geliyey. Kuwaas ayaguna jiray. Marka sidaasa meeshii markay ahayd, waxaan samaynay marka meeshii saas markay noogu dhammaatay, waxaana waa nala soo qaaday, meel bayna keeneen, wayna qayb qaybsheen, qolaba meel bay geeyeen. Annaga marka meel baa nala geeyey, marba meel ba inta dhowr meelood nala geeyey baa waxaa naloo soo qaaday markii dambe magaalada la yiraahdo Iidaale baa nala keenay. Iidaaladii meeshaas markii la keenay, haddana meel xagga ka oo tuulo ah oo la yiraahdo Barbaare, Xabaal Barbaare baa nala geeyey. Halkaasaan anugu kaga soo kacay. Markaan halkaan imid, diyaarad tikidkeedi baa la iisoo diray. Anoo aeroboorka raba inaan ka baxa, waxa ay qabtay ciidamada oo Koonfur Galbeed oo nabad sugidda baa ay qabtay. Sidaasay ahayd marka arrintu nisa. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanahayaa, maadaama anigu aanan kolley cidna hadda aanan Soomaaliyeed dib u geysan, taliska nabad sugidda Koonfur Galbeed waxaan ka codsanahayaa cafis baan ka codsanahayaa. Sidoo kale dowladda Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaan ka codsanaya iyagana cafis dhammaantood, maadaama haddee dadku waa khaldamaayo, Ilaahay baa makhaldamo ah. Marka sidaasaan ka codsanahayaa dhammaantood.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo mar weyn adduunyada meel walba ah ka joogtaan. Amiir weyn ayaa lagu qabtay airportka Shaati Guduud International Airport, magaalada Baydhabo, gobolka Bay ee Maryland, saacadihii ugu dambeeyey. Amiirkan wuxuu u dhashay beesha Sacad. Askari buu iska dhigdhigayaa, nin tababar loo furay, laakiin waa nin amiir weyn oo Karataay la siman ama ka weyn. Waa qabiilka Sacad buu u dhashay, Habargidir. Wuxuu yidhi dadka qarxiya, howlahaasaan ku jirnay. Ma arkayse isagoo u socda Gaalkacyo oo ma arkayse uu doonayo inuu Gaalkacyo ka dego oo Puntland la qaso, Isku xirka qaraxyada Mayland iyo Puntland laga shaqaynayo ayaa, ma arkaysa, eeraboorka Aadan ee Shaati Guduud Baydhabo lagu qabtay. Meelaha dhulka uu tirinayay oo dhan lahjadda uu ku hadlaayo ma looga hadlo, dadka joogaana isma fahmayaan. Horey waxaan idinkugu sheegi jirnay, war Raxaweyntu waa lagu soo duulay, waa askar. War dhulkan dad aan u dhalanin ayaa ku soo duulay. Muxuu ku leeyahay reer waqooyi? Reer waqooyi haddii lagu dhawa Somaliland, Isaaq waay. Wuxuu ku leeyahay Isaaq iyo annaga Hawiye ah aa ku duulnay dhulka Digil iyo Mirifle ku leeyahay. Ee hadda waa la i qabtaye, cafis baan weydiisanayaa awalna. Hadda ma fahmaysaa? Horta meeshaasaa ka aragtaa Baydhabo in ay adag tahay, stateka Mayland in ciidamo sirdoon awood badan ay joogaan. Ilaahay baa awood leh. Ciidan adag inuu joogo, amniga uu sugan yahay, magaalooyinka koonfurta ugu amniga fiican inay tahay. Labada habeennimo horaan kugu sheegay aniga. Waxaan ku dhahay haddana bil ayay taleefanada u dansadeen iyo idaacadaha, nimankan waa la soo shukulayaan ku dhahay. Xasan Sheekh kuwii uu rabay iyo Mahad Salaad inay noo keenaan waa lasoo kuusay, waa lasoo tumay. Cidna caawin ma weydiisan, Ilaahay ka sokow. Saasaan kuu sheegay. Waxaana daliil kugu filan amiiradoodaa Baydhabo lagu qaqabanaya. Askar maan hadda ogow, amiiradooda ayaanu Baydhabo ku qaqabanayna annaga argagixisada. Marka yaa ka daacada la dagaalanka Shabaab Damuljadiid Dhuusamareeb fadhida? Waa imaa Digil iyo Mirifle. Marka waxaad ogaataan markaan ku lahaa, war dadkan sidii Salbalaar 95-tii ee dhulkan ugu soo duushay caruurahooda iyo xaasaskooda usoo kaxaysteen oo kale bay ugu soo guureen dhulkan. Dadkan in la tirtiro oo la jirid siibaa la rabaa. War dadkan fiiri, nimcada ay haystaan Digil iyo Mirifle ma fahamsanaa. Macnihii waxay u haystaan nimco kale inay ka maqan tahay. War iyagaa nimcadooda loo soo socdaa. Guud ahaanba Soomaalidu nimcada ay haysata ma oga, laakiin dad baahan ayaa kusoo socda. 300 oo milyan aan u sheegnaa, gaar ahaan Digil iyo Mirifle. War nimcaad haysataan, nimco, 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 nimco waan dhahnaa. War nimco kale idinkama maqnaa. Ilaahay ku shukriya, tukada, nimcadiina ku dhabar adeega, midooba. Isla sidii waay, waa ibeerey oo kale. So uma jeedid Iidaale, Qaso, Oomane, dhulka uu tirinaayo Digil Miriflaha qaar ma yaqaano dhulka say u tirinayaan. Haddaad idinku hurudaan marka qalin iyo buugaa laydin qaatay. Ogaada, tuulooyinkiini iyo jabadyadiini iyo dhulkiini, qabiilkiini kulli laf laf waa la qortay si la idin kala dilo, la idin kala dhilo, la idin kala qabsado, la idin kala warramo. Dagaalka dhan walbuu ka socdaa. Soo ma aragtid? Ninkan wada amiir Shabaaba waay, Sacad waay, Habar Gidir waay. Shalayna iyagoo jabhad ay ku yimaadeen, Caydiid uu hogaaminayo. Maantana iyagoo cimaamad ku soo xidhay, jamhaddaan ka tirsanayn, jamhadda isagoo ku dhahay. Jamhad maba fahmayaanba dadka uu tegey. Ma asxaanaa loogu jooga? May qoortaa laga goynayo, beeraha laga cashuurayo, mudulada guri madax kun meeqa cunugaa kuu joogta, intaasna sii, way isqarxinayaan, intaasna lacag ka dhiib. Fiiri, zake bani aadan laga dhiibaayo macnihii xoolo laga dhiibaayo waa aragtay, laakiin zakawaad bani aadan laga dhiibaayo macnihi aa ka jirta Soomaaliya. Haye, intaanoo amiiran hal xaba kuma liidiin. Dowladda laba Shabaab waay. Villa Soomaaliyana dalacad kuma liidiin, Villa Shabaabna waxba kuma liidiin, askar baa tiin semberi. Marka imisaan kuu sheegi jiray. Marka saas ay tahay, Digil Mirifle inta lasoo qabtaa la dhihi jiray shuuto iyo argagixiso waa eelaayda, miskiin iska shaqaysanayo, iyagaa Shabaab ah. Wixii afmaay ku hadlay waa Shabaab, Shabaabkana waa Isaaq iyo Habar Gidir ay ahaayeen. Now you know it. Hadda waa og tahay, hadda waa og tahay. Marka you know, maalin dambe been ma laguu sheegi karo. Milatariga ay ku dhaartaan dowladdan Damuul Jadiid, gaar ahaan Habargidir, inuu Shabaab ahaa. Marka meel walba Mahad Karate. Sheekh Qaasim shalay wuxuu ku yidhi laba mahad waaye, waxay ku kala duwan yihiin Karataay iyo Salaad. Marna meesha Karataydaa Salaad noqonaysa, marna meesha Salaadaa Karataay noqonaysa. Saasay isu galaan uu ku yidhi, way wada shaqeeyaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka maalin dambe maalin guur oo qaraxyadaad ogeyd geystay, qoojo dagaari iyo saraakiishii laayay baa maantay macnihii waa difaacaynaa lagu yidhi. Adna waxaa lagu leeyay Shabaab la dagaalan. Dadka Xawaadle su u ajarmay, kuwiisii oo dhan wuu laayay, kuwaana hoostaa la gashanaya oo hadhowdiina mar kale in lagu dilaa la rabaa. Marka walaalayaal, horta Baydhabo amiir waxay qabatay Al-Shabaab ah.
Inay adag tahay Baydhabo meeshaasaa ka aragtaa. Xalane Danwadaag nin ayaa nin dilay, askari AMISOM ama sarkaal AMISOM ah, midiyuu ku dilay. Ninka wax dilay markii la baaray waa la dilay, isagana jeebkiisi ID card NISA laga helay. AMISOMta meydkii way qaadatay, meelay dhigatay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi xalay oo dhan Dhuusamareeb lama seexanin, warwarkaasaa haysta. Xalay ciidamo boliis ah iyo NISA ayaa waxay u tageen AMISOMta iyagoo raba meydka nasiya. Waxaa lagu yidhi yaanan madaxyadiini qallajinina, meydka haddaan rabno waa duugayna, haddaan rabno farinjeeraan gashanayna, waa haysanaynaa, waa edab darantiina la yidhi, baxa waryaha. Haddii aad isku daydaan inaa annagana soo weerartaanna, waa idinkii macnihii qoryo watee, wallaahi bilaahi kaarayaalaan idinla dulmaraynaa. Ninka marka yuu ahaa ninka AMISOMta dilay sarkaalka? Habar Gidir cayruu ahaa, weliba kuwa meesha degan oo ka agdhow Xalane, meelaha degan buush buush ahaanta u degan oo dhulka dowladda ee uu ka mid ahaa. Mar haddii meydkii loo soo diiday oo macnihii ID card NISana laga helay oo sarkaal ATMIS a dilay, now waxay soo dhejiyeen ninkan madaxa looga jiray, qurbuu ka yimaaday, nin macnihii madaxa looga jiro oo ma arkayse duran buu ahaa, nin fayow ma ahayn, marka macnihii nin xanuunsan dembigan kascad uma geysanin. Hadda saasay leeyihin Habargidir. Su-aalaan ku weydiinaya, hadda ka horna Beriire shabaabkii ku jiray beeraha dadna haystay, isla kuwii beeraha dad haystay oo gafuurka duubtay markii la duqeeyey waxay dhaheen wiilasheena beeraley ahaayeen. Horta beerta yaa ku siiyey adiga? Galguduud, meesha Galguduud ma ahane, beertaada macnihi ma Galguduuda Beriire? Ko midda labaad, ma arkaysa macnihii shabaabka waxaad ii sheegaysaa la dagaalan, haddana macnihii kaagi istaambooyin barafaa gelinaya maydkiisi magaan rabaa, mu'adinuu noqonaya isbaaristaaga, marka dadku u dhacayana ma ceshanaysid. Su-aal marka, haddii ninkan uu waalnaa, hadduuba waalan yahay, walaalayaal, adduunyada qofka waalan lama soo daayo. Hadda Yurub waa aragteen dad waalwaalan inta la soo daayo, ma aragteen dadka tuuriyeynaya, baabuurta dhagaxaynaya, hayweyada macnihi xiraaya, ma aragteen? Qofka hadduu waalan yahay maa celisid? Qofka waalan walaalkiisaa u mir qaba sooma ama waalidkiisi. Hadda waad u doodaysaa, laakiin markuu dadka dilaayay xaggee jirta adiga? Sheekadaasaa rabtaa inaad Soomaali ku dhaqdid? Cunugaaga markuu isbaaro dhiganaayo lama qaban karo, jiri weeye, alcoholic weeye. Haddii macnihii la iska celiyo oo la dilana mu'adin uu ahaa, ma shaqaynaysaa? Adi yaa ka xoog badan tahay, yaa ka aragti dheer tahay, yaa ka caqli badan tahay? Marka Soomaalidu xaqiiqda weli uma noola, way soo dhow dhowdahay, laakiin waxay soo dhejiyeen ninkii uu waalan yahay. Oo hadduu waalan yahay maxaad u celin weyday? Xuquuqdii qofka waalan uu kugu lahaa aaway? Kow, xuquuqdii ehelnimada uu kugu lahaa aaway? Xuquuqdii waalidnimada uu kugu lahaa, ceshashadii, daryeelkii aaway? So aduu mas-uul kama tihid? Haddii lasoo dakro, sow dhiiggiisi ma rabtid? Gogol baad usoo fadhiisanaysaa. Haddii uu wax dakrana waa inaad mas-uuliyadda qaadaa. Ninkan wuu baxay, qof uu dilay, sarkaal AMISOM uu dilay oo macnihii xeradiis ku jira, kow uu kaga siiyey, isagana waa la dilay. Haddana waxaa soo dhejinaysaa wuu waalnaa, ma fayoobayn. Oo inta uusan qof dilin maxaa lagu arki waayey? Oo ninka macnihii uu waalan yahay macnihii ila qabta maxaa u dhihi weyday Soomaali iyo AMISOM? Marka been baa sheegaysaa, sheekadaas way soo xirantay. Waayo, labada xildhibaan ee Galmudug lagu dilay sida aan soo tabinay, labada xildhibaan ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud iyo Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye waxay u dhasheen Saleebaan iyo Mareexaan. Labada xildhibaan ee ugu dhow Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay ahaayeen. Xildhibaanada ugu dhow ee Qoorqoor ayay ahaayeen, daacadda u ah. Maantaa la qarxiyey. Qarax haddaad aragto Mahad Salaad waayo. Maxamed Maxamuud Wuxuu u dhashay beesha Mareexaan. Xildhibaanka kalena, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Ibraahim Shaaciye, waa nin Saleebaan ah oo Habar Gidir ah. Labadaasi waxaa loo dilay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor bay u dhawaayeen. Fiiriya, xalay waxaan kuu sheegay Xasan in Kaariye Qoorqoor raalligarayn la siiyey habeen hore oo lagu yidhi naga raalli ahaw, Damujidiid ay ku dheheen kuma haysano nimankan, macnihi waaye ciid iyo annagaa kaa celinayna, ma arkaysa, annaga faraan kaala baxnay, shaqadaada wado in la yidhi. Laakiin khayaanaha ku jirtaan ku dhahay. Xasan Shiikhaa u yeeray Qoorqoor, wuxuu ku yidhi iga raalli ahaw, ciidankan meesha a soo gelisay, ilan Qoorqoor in la qabsadaa la rab, isagana wuu fahmay, macnihi jawi degan, dhib ma jiro, annaga keliya aan nabad galno. Waa khayaanaan ku dhahay iyadana. Khayaanadii marka aan sheegaynay waa kaa way bilaabatay. Labadan xildhibaan hadda la dilay waxaa ka horreysay inaan idiin soo tabinay Qoorqoor laba jeer, marna in miino dhulka loo duugay, ceel la hele la rabay in isaga lagu dilo, haweeney iyo ilmaheeda ay ku dhaawacmeen oo biyo u doontay, marna in isagoo fadhiya kursigiisii, ma arkayse, macnihii barandada daaqadaa rasaas soo fakatay, macnihii soo gashay la yidhi, saqafkay ka baxday, Qoorqoor madaxiisay kor martay, ninka reer Muuse Farax ee Saleebaan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isgaadgaadkaasi already waa uu bilowday. Xudur, Bakool, Xudur miya mise Waajid? Xudur aan rajaynaya. Shirkadda Hormuud waxaa soo dumay dhismaheeda, laba qof, midna wuu ku dhaawacmay, qofna waa uu ku dhintay, lab iyo dhadig sidaan rajaynayo. Haddaba adduunka shirkadda marka ay soo dunto, yaa macnihii magdhow baa laga qaadaa qofkii ku dhinta ama ku dhaawacma ama ku waxyeelooba. Qof baa dhintay oo nool, qof bini aadan oo nool oo Ilaahay karaameeyey ayaa shirkadda Hormuud oo lacagta dadka ka gurata dhintay, qofna uu dhaawacmay. Magdhow ma dhiibaysaa? Qofka dhaawaca, qofka dhintay magdhow ma leeyihiin mise ha socoto waaye? Iyadana waan arki doonaa. Waay, ugu dambayntii waa ku celin doonaa Odowaa Yuusuf Raage, sida xildhibaanadan loo dilay in loo dilaa la rabaa, qaraxa lagu dili rabaa. Saddex jeeraan sheegay, markii saddexaad waa hadda. Maxaan u sheegayaa? Xanuunka iga haaya shirqool qof aan qabarmoog oo la dili rabo inaan sheego. War wiilkaa Ciise Rati ee Suul Rati Harti Abgaal beenta loo sheegay, waxaa la gooyey in la dilo Cows Weyne iyo dhulkaasi markuu qabto, markaas kadib gaari qaraxa in lagu dhufto. Odowaa Yuusuf Raage waan u sheegay. Xildhibaanada geesiyadda u dhalatay Digil iyo Mirifle, dowlad aqoonka ah, yacni aas-aaska dowladnimada Soomaaliya maanta, yacni Imbagaati markii lagu soo yegleelayay dadkii wax ka soo abaabulay ah, ahna wasiirkii hore ee haweenka federaalka Soomaaliyeed dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed, Aamine Maxamed Mursal, rugcaddaa siyaasi, waa ay dhawaaqday iyaduna Baarlamanka Federaalka ayay ka dhawaaqday. Waxay tidhi: Daahir Amiin Jeesow saaxiibow, gaal jecel walla weyn iskama lahan, gaal jecel degan ma jiro Baydhabo, gaal jecel degan walla weyn ma jiro. Dadkaasi caanay keeni jireen, Soomaaliduna waa xoola dhaqato iyo beeraley. Caana haddaa keentay macnaheedu maan inaad dhulka leedahay. Marka dadkaagu caanay keenayeen, dhulkaasi ma lihid, adigu dhulkaaga difaaco. Shabaab haddaad la dagaalamaysid ama qabiil aad iska celinaysid, Xawaadle saaxiibow, Beledweyne aad bay ku tiri. Baarlamanka Soomaaliyeed iridkiisay ku dhahday. Aamina marka sidaas ay leedahay iskama hadlin, waxbaa daba jooga. Amiin Jeesow isagaa bannaanka is soo dhigay, iyadoo qolyo ma arkaysa macnihii Hawiyaha ay soo direen. Waxaa lagu yidhi iyo Xasan Sheikh macnihii afar gobol dhexdooda gobol aan ka goosanaynaa dheh si aan Shabeellada Hoose u qaadano. Laakiin riyadaasi waa riyo daalan. Meeluu Abgaal wax ka qaban waayey, Habar Gidir ay wax ka qaban weyday, gaal jecel jaranjar in laga dhigto nasiib darra ah. Caanihii ay keenayeen bay isu qoonsanayaan, dadka way ku dhex dhex jiraan, nabad bay u noolaayeen, ummaddii ay la deganaayeen oo hadda soo baraarugtay ayuunbay isku dirayaan. Amiin Jeesow shabaab aan la dirira dhahaaye, shabaab hadduu la dirirayo afar tignika ah, shabaab lama soo dhex mareen. Shabaabka iyagu is og yihiin. Laakiin waxaan sheegaynaa, Aamina waxay u sheegtay saaxiib iska baxay tiri, hadday dhowdahay.
Hadalka xildhibaaneed Aamino iskama imaanin. Ha, waxbaa daba jooga, awood baa daba joogta. Marka Amiin Jeesow isagaa yidhi gobolka Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo ma arkayse Shabeellaha Dhexe inta udhexaysa dhul Digil iyo Mirifland gobol ka soo saaranayna. Haddaad ka soo saaran kartaan, gacmo furan. Maalmahan Xaaji Cali iyo tiimkan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, macnihii heshiiska aa kula jirtaan adiga iyo Warda ninka iskale shirkadda Xuseen Dhuubow gaaljecelka ah, hadday meel idin gaarsiinayso waan isla joognaa. Haddaa wax qabanaysid, Kismaayaa wax ka degan tahay aad ka dagaalami lahayd. Haddaa wax qabanaysid, Buqda ayaad ka dagaalami lahayd. Haddaa wax qabanaysid, galbeedka Hiiraan baa Shabaab joogaa. Marka kollay xisaabaad baa soo socda. Aamino codkeedaan sii dayn doona, lakin waxaa ka horreysa, yacni ma arkayse, baarlamaanka Soomaaliya xildhibaana Daaba Suusow miday dhahaan ama Dhuubow shalay way hadashay oo u dhalatay beesha Danwadaag Jareer Weyne. Waxay tiri: "Annagu Sheego waan daba joognaa arrintiisii. Guddoomiyaha baarlamanka waa uu diiday mooshinka inuu naga qabto, wuuna cunsuriyeeyey, si xunaana loola dhaqmay." Bal haddana guddoomiyihii baarlamanka maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi xildhibaanaha mooshin keenay arrinta Generaal Sheegow dulmiga uu ku xidhan yahay, mooshinkaasi waa diyaar, dadkii garwadeenka ka ah inta ha yimaadaano. Caymooya wax yar istaagay, Cabdifataax Qaasim wuu istaagay, xureyntii Xasan Sheikh oo ammaan ka bilaabay. Marka maxaa beenta u sheegaysaan idinka? Waxaa la idiin soo sheegay Sheegow waan dilaynaa, haye aad dhahdeen, Sheegow intaan la weerarin isagoo nabad qaba. Hadda ma fahmaysaa? Haddana waxaa laydin dhahay Sheegow macnihii Jareerweyne iyo Digil Mirifle iska hor keena, dusha u saara, annagana waa dilaynaa Sheegow. Habar Gidir saasay idin dhahday, haye baa dhahdeen. Marka ummadda maxaad beenta, dadkiina beenta ugu sheegaysaan iyo Soomaalida? Sheegow idinkaa soo saxiixay, idinkaana cunay, waana ogtihiin, horena waan u sheegay. Beenta dhaafa, macnihii munaafiqadda joojiya. Haddii xabsiga daraad aan ka hadalnay intoo lagu dilo Sheegow la rabay shub in dusha loo saaro iyo Digil Mirifle, haddana Aadan Madoobe ayaa macnihii Sheegow dilkiisi ka dambeeyay aad rabteen inaad akhrisaan, Digil Miriflana dilay oo awoodda labaad ee dalka hadda haya. Marka macnihii baarlamankii Aadan Madoobe uu soo istaagay, kaalaya hadluu idin dhahay. Xasan Sheekh maxaad u ammaanaysaan? Xasan Sheekh kan xirayba waad Sheegowe, maad weerartaan? Wasiir ku-xigeen gaashaandhigga xildhibaan waay, meeshuu istaagay, Sheegow waa laga gardaran yahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa xiray, Mahad Salaadaa xiray, Habar Gidir baa kusoo duushay. Soo lagama rabin, walaalayaal? Oo Aamino Mursal baarlamanka intay istaagtay tiri: "Amiin Jeesow dhulkaas iskamale, Gaal Jecel ha aado," macnihii dhulkiisii sidaas cad bay u leedahay. Adiga macnihii Sheegow generaalkaaga ugu sarreeyaa kaa xiran, maxaad Raxweyn aad ugu soo warwareeganaya guddoomiyaha baarlamanka ee xabsiga iyo shube shube? Waa khaldan tahay. Ummad fayow aad rabtaa inaad isku dirtid. War dad iyagaba dulman, Digil Miriflaha wuu dulman yahay, dhulkiisaa lagu haystaa. Jareerta aa ka dhalatayna way dulman tahay, dhulkeedaa lagu haystaa, lo-doodaa beera lagu daaqsadaa. Maa runta macnihii u hadashaan? Idinkaa matale beesha Jareer Weyne. Warnimayow, iska horkeenka iyo munaafiqada daaya. Xasan Sheekh Maxamuuda ii ammaane, Sheegowna waan u doodaya ay sheegaysaa sheekadaas. Robow waan ka diiday aniga. Robow wasiir Rafaad nin baa macnihii ila soo xiriiray maanta, wuxuu igu yidhi: "Macallin ow, nin Soomaaliyan ah waa ku taageersannahay, Digil Mirifland Baydhabaan joogaa." Waxba magaciisi iyo codkiisa sii dayn maayo. Wuxuu igu yidhi: "Aad baa laguu taageersan yahay, aad baa laguu jecel yahay, laakiin arrintan Robow geb ka dheh, aniga mana ahi liisaan." War liisaan iyo liisaan la'aan annaga, liisaan iyo hariin iyo hadama iyo eelahay shaqadeenna maan annaga. We are talking about the way. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan ula jeedaa Robow waxaan ka diidnay qadiyaddii sideedaan u wataa. Badbaado qaranna waa badbaadiyaha dalka. Xasan Sheekh Maxamuudna waa amiiru lmu'miniin, Mahad Salaadna waa amiiru lmu'miniin. Waa ka diidnay. Kamana hadlaya isbaarada Shabeellada Hoose la dhiganayo iyo macnihii dilka iyo Kismaayo oo la haysto dhulka Digil iyo Mirifle. Robow waan ka diidnay, waa idinkama akhrisanayno. Kuwa hadda Nairobi ka shiraayo aan ka soo hadli rabo ayaan ka diidnay. Ha Afgooye kufsiga ka socda, Wallaweyn, meel walba aan ka hadlaynin, dhahaayo Lafta Gareen ha baxa keliya. Ma baxaaya, idinkaa baxaya. Balaayaha idinla tagtay, balaayaha idinla tagtay, idinkaa baxaya. Waana iska kiin qabanaynaa. Odayaashaasi kor iyo hoos ka ciraystay, inkaarta ku dhacday, ceebta aanan aqoonin, oo macnihii gowsaha calangaalaystay, oona raba inayna dhaxal tiraan. Kismaayo la boobay aanay ka hadlaynin, Marka aanay ka hadlaynin, Baraaw aanay ka maba idin tirsanaynaba. Ha cid aad siri kadhaan haba yaraatee male. Hadda ma fahmaysaa? Aada waryaha qurbihiini meelihii ma arkaysa aad beeshinka ku qaadan jirteen, balaayo ha idinla tagtee. Ilaahay ummaddan ha idinka horleexiyo. Rasuulka ducadiisa waxay: "Ilaahu soo hanuuni Kuwa qaldan haddii hanuun aadan la doonin, Ilaahu ka qabo. Ilaahu ummadda ka qabo. Digil iyo Miriflaha dhiban 32 sano, kuwa dhiig miiratada ah, dhiigga jaqay, macnihii dhuudhiga iyo dhargalka usoo waariday xumaanta oo dhan, Ilaahow qabo kuwaas. Rabbiyow qabo inta Digil iyo Mirifle dulman, maatidoodii dhaloydan iyo dhalaydan dhabta ilmaha ku sida dhibaysa. Ilaahow dadkan dadka isbaarada usoo horkacaya, Rabbiyow qabo. Waad kari kadhaa Ilaahow, facaal lima yuriid baa tahay. Ilaahow inta qayaanaysa shacabka Soomaaliyeed oo dhan qabo. Ilaahow inta Digil iyo Mirifle dhiban qayaanaysa, Ilaahow ka hor wareeji, ama ha ka dhashaan ama ayse ka dhalan. Ilaahow inta Daaroodka macnihii nabadda ku nool dhibaysa, Ilaahow ka hor qabo, Ilaahow qabo. Ilaahow inta Dirta degan dhibaysa, Ilaahow ka hor wareeji. Ilaahow inta Hawiyaha san dhibaysa, Ilaahow qabo. Ilaahow inta beesha Danwadaagta dulman iyadana dhibaysa, ama ha ka dhashaan ama, Ilaahow qabo. Ilaahow inta Muslimka dhibaysa qabo. Ilaahow inta Maygii maxaaga dhibaysa qabo. Ilaahow inta Soomaaliya, Soomaali inay nabad ku dekayso, kan Jigjiga iyo kan Jabuuti, kan NFD, May iyo maxaa waqooyi koonfur diidan, Ilaahow qabo. Yaa muqaabil, yaa muqalib alquluub, xablalwuriidka adaa nooga dhow, Ilaahow qabo. Ilaahow ummadeenna inta dhibaysa, shacabka daarta, dhibaataysa, xumaha wareejisa, Ilaahow qabo. Adaa og quluubtooda. Aniga xataa haddaan kowkaa, Ilaahu i qabo. Haddaanan rabin Soomaaliya inay nabad noqoto, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Hawiye iyo Danwadaag, maa iyo maxaa inay nabad ku noolaadaan haddaanan rabin, Ilaahu i qabo. Hadda ma fahmaysaa? Shacabkan waa inuu nabad u noolaadaa. 30 sano wuu karkaray, wuu bislaaday. Waxaan ula jeedaa la idinka yeeli maayo, waa laiska kin qabanaya. Xasanaan rabnaa iyo qoladiis inaan qabano. Waxaan rabaa marka Xildhibaan Aamino Maxamed Mursal, macnihii oo ka mid ah aas-aasayaasha dowladnimada Soomaaliya burburkan kadib, inaan codkeeda aan sii dayno. Aamino Mursal maxay tiri? Sidaan ayay leedahay.
Inaa mar walba mataqaana madaxweynaha aad soo hadal qaadaan oo muxuu ahay aad mataqaana adduunka aad ka iibisaan halganka uu ku jiro, taas waa gaal jecel oo degan, qof gaal jecel ah oo Baydhabo degan ama Baraawo degan ama muxuu ahay degan, muxuu ahay ii sheeg, meeshuu isaga sheegayan hababa sheeginba. Laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay, waxaa arki jira gaal jecel oo caano keenaya walla weyn, laakiin gaal jecel oo degan meesha ma arkin aniga. Tale aad iyo aad aan idinkaga mahad celinayaa. Maalin walba waxaa mataqaanaa codkeena meel dheera gaarsiisaan. Ilaahay ha idin barakeeyo. Laakiin xoogaha saxaafadda waxaan ka codsan lahaa, maadaama madaxweynihii dalka ugu sarreeyey uu intuu tuuto gashtay uu mataqaanaa qawaaniijta la dagaalamayo, inaa mar walba mataqaanaa madaxweynaha aad soo hadal qaadaan oo muxuu ahay ii sheeg aad mataqaanaa adduunka aad ka iibisaan halganka uu ku jiro, taas waa idinka codsan lahaa. Haddii aan usoo noqdo waxaan maanta meesha usoo istaagay, waxaan rabaa laba xildhibaan ayaa rabaa inaan fariin u diro. Fariinta koowaad waxaan rabaa inaan siiyo muxuu ahay ii sheeg walaalkay Amiin Jeesow. Marka mudane xildhibaan, marka hore halkan waa kaa salaamaya. Magacayga Aamin Maxamed Mursal, Aamin Eelay Cabsi Cabsi. Waxaan rabaa Amiin Jeesow wuxuu fadhiyaa mataqaanaa Koonfur Galbeed. Runtii Soomaaliya lama kala laha, laakiin haddana mataqaanaa dowlad federaal ah ayaa waddanka ka dhalatay. Muxuu ahaa ii sheeg, annaga beeshu isaga kasoo jeeda gaal jecelna oo dad walaalaheen waay. Laakiin aniga cimrigeyga waa arkaysaa, horaa u sheegay, cimrigeyga maba qarsano. Tii u dambaysa VO da ma ka sheegay cimrigeyga. Weligay qof gaal jecel ah oo Baydhabo degan ama Baraawo degan ama muxuu ahay degan, muxuu ahay ii sheeg, meeshu isaga sheegayan hababa sheeginba. Marka Amiin Jeesow waxaan ku leeyahay, walaalo macaano xildhibaan, markaad maalin idaacadda mataqaana aad ka hadlaysay, afkaaga iyo urkaaga isma oga miyaa? Soo adigii lahaa muxuu ahay ii sheeg, haddeera mataqaana yaaq beri weynaan ka raadsanaya, muxuu ahay ii sheeg, meel aan ka degay. Haddii aad deegaanka u dhalatay, maxaad guryo ugu lahaan weysay? Maxaad mataqaanaa ii sheeg deegaanka wax ugu lahaan weysay? Dhulkaas dhul beereed waay, maxaa beero ugu yeelan weysay? Haddii la aaminay alay maanta, haddii aad dhaha aniga guriga ijaar Baydhabo la iga raadiyo, ma dhaqaynayso, because Baydhabaan ku dhashay, aabbahay Baydhabo ku dhashay, hooyaday Baydhabo Koonfur Galbeed ku dhalatay. Inta mataqaana haddii gurigeyga la guriga awowgeyga la helo waay, haddii aabbahay la waay, aabbihiisa la helo gurigiisi waay. Marka walaal, haddaa guri ku leedahay adiga mataqaanaa eesha Koonfur Galbeed, maxaad u leedahay mataqaanaa guri kira ah yaa raadsanaya? Walaalow macaanow, ee mataqaanaa xildhibaanka sharafta lahow, waxaan kaa rabaa ebow, waxaan kaa rabaa, adi waa ogeed adi Cali Jeet waxaa idin soo dhex maray. Mataqaana walaalow, shaqo badan ayaa waxaa kaa mataqaanaa ayaa kaa sugaysaa Beledweyne. Maanta madaxweynaheena sharafta leh, xafidulahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan Beledweyne, wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Marka shalay waa ogeen mataqaanaa ii sheeg Jeeso waa kusoo ceyrsada adiga. Marka walaalow macaanow, mataqaanaa isbaarada meesha taasha ka soo qaaday. Xildhibaan, isbaarada intaa soo qaadid, kaali imo halganka Beledweyne lagula jiro khawaariijta.
Alaa xaal aniga isbaaro taqaanaa, is qofkii Baydhabo isbaaro u taash waa Shabaab, waa qofaa Shabaab isbaaro uma taasho Baydhabo. Xildhibaan, aniga xildhibaanaa ka hadlaa, xildhibaanada mataqaanaa fiiri, wariga wariga raalli ah, wariga raalli ahaa. Aniga hadda mataqaanaa Jeeso wuxuu ka soo jeedaa Beledweynihii soonaheedii. Haddii aan bir meel ku dhegsadoo dhaa mataqaanaa ii sheegay tuutintaa gashta, ma shaqaynaysaa? Waay ma shaqaynayso. Waxaan rabnaa mataqaanaa xildhibaanka baarlamaanka ayaa sugaaya. Xildhibaanka shaqadaas looma idmanin, gobolkaas uma dhalin. Aniga mataqaanaa beesha Gaaljecna walaalahay waaye, meel walba adduunka ka degaan, laakiin Ilaahay wuxuu igu ogyahay waxaa arki jira Gaaljecel oo caano keenaya Walla weyn, laakiin Gaaljecel oo degan meesha ma arkin aniga. Marka mataqaanaa in lasi ixtiraam maa la rabaa dadka walaalaheen beesha Gaaljecelna mataqaanaa waa soo dhawaynaynaa, waa walaalaheen waay.
Waxa waaye Yaaq Barweyne beeshuu ka soo jeeda xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ma degna.
Ma degana, ma degana, ma degana. Wuxuu gurigu yeeshan waaya mataqaanaa Daahir Amiin Jeesow. Iska dhagihiisii caloosha iskama warqabaan miya? Soo tuu idaacadaha mataqaanaa intuu u yeertuu dhahay meeshaanaan degaa, gurigii jaanaan ka raadsanayaa. Ma degana, weligiisna ma degin. Ani kuma maqlan mataqaanaa dhulkaas waa leeyahay dadaa iskale oo la dhahaya Boodigil oo annaga noogu weynaa iskale. Marka aniga mataqaana marka waxaa u arka mataqaana inta arrin qaldan waaye, iska horkeen qabaa'il waaye. Meeshaan waddanka dagaal buu ku jiraa, dagaalkaasaa la rabaa mataqaana tuutaha inuu u gashto. Asoo tuuta ku jiro qof ku xirnaa Daahir Jeeso waa la socotay idinkoo dhanba. Asoo tuutaysan ayaa mataqaana jihaadka markii oo lala galay Shabaab, Jeeso qol buu ku xirnaa, idinkana waa ka warqabtaan, run sheegaysaan. Marka walaalka Amiin Jeesow waa saaxiibka, weliba ninka aniga aan la hadlay. Walaal macaan, waxaan ku leeyahay meeshaan mataqaana xildhibaanada waxaa la rabaa sideedaba waxaa ka yaabanaya mataqaana xeer hooseedka annaga aan samaysan guddiga anshaxa maba shaqeeyaba, because qofkaas oo kale hadda saas u hadlaya gobol isaga le sheeganaya. Shalay waa arkaysa xildhibaan Sareeda intay muxuu ay qabsatay mataqaana microfonka, nin weyn oo oday ahoo mataqaana weliba soo halgamay oo la yidhaha Cabdi Qaybdiid. Annagu afta Cabdi Qaybdiid annaga anugu ilmihiisaan nahay. Cabdi Qaybdiida mataqaana afka la gashay waxay mataqaana kuwii aan garaacin ha iga raalli ahaadee. Saa haddaan leeyahay xildhibaan Sareeda waa ka xumay kelmadaas, abaljeesna waa inay ka bixiso waay. Cabdi Qaybdiidna ma garaaci karto, weligeeda kuma aysan fikirin weligeedna. Sareeda mataqaana shimbir hataa ma dil, iskaba dhaaf Cabdi Qaybdiide. Shimbir meel taagan intay usoo qaadatay dhagax kuma aysan dhufanin. Dastuur ay soo qortina ma laha. Dastuurkaa rag baa kasoo shaqeeyey, khubraa kasoo shaqeysay. Marka haddii maalin walba xildhibaanada haddana waxay rabaa iskaga hadlaan. Marka arrintaas waxaa rabaa guddiga anshaxa ama dadka mataqaanaa daadihinaya muxuu ahaa ii sheeg baarlamaanka inay sameecadaha ka xeeraan waay. Dad badan oo mataqaanaa dhar labisan oo laakiin waali mataqaanaa ee ku jirta ayaa jirta. Waa labisan yihiin, laakiin qof iyo waa loo moodaa, laakiin dad badanoo waa waalo ayaa jirta. Marka waxaan rabaa mataqaanaa xildhibaan Sareedana Cabdiqaybdiid mataqaanaa haddii aa afka maalin walba aad leedahay mataqaanaa ii sheeg Hawiya idil Hawiya waxay walaalay macaanaysa adiga u dhashay mataqaanaa darooda anagana Hawiya u dhalnay. Midda kale Cabdiqaybdiid mataqaanaa adiga aflagaadana mataqaanaa ma aflagaadayn kartid. Cabdiqaybdiid habar habar baa loo hayaa, aniga saa labadeena habar isku ah. Marka walaalay mataqaanaa xildhibaanada sharaf lahaa tahay, anshaxaaga ilaasho. Dadka mataqaanaa qabaa'ilada maalin walba u taaganta. Cabdiqaybdiid wuxuu ka hadlay Muqdisho ayuu ka hadlay. Xaq way u leedahay Muqdisho inay mataqaanaa masabkeeda hesho. Wuxuu mataqaanaa gobolada kale hayn Muqdisho inay hesho. Anagoo dhinac u taagan mataqaanaa maqaamka Muqdisho waa muqadis waaye, qofkii qofna kama hadli karo. Marka waa sugaynaa, waxaan ku sugaynaa dowladdan ka sugaynaa, madaxweynahan ka sugaynaa, guddoonkaan ku sugaynaa, gobolka Banaadiraan ka sugaynaa, xildhibaanada waa laga sugaya ololahaas mataqaanaa maqaamka Muqdisho. Marka hadduu ninka odayaa ka hadlay Sareeda inay toos u agtaa garaysa Cabdi Qaybdiid oo fadhi kasoo horjeeda maaha. Cabdi Qaybdiid ilmihiisa iyo ilmahay dhalaan mataqaanaa taag taag, anagoo dhan waa taag taaganahay, habarna habar baa loo hayaa. Asalaamu calaykum.
Waayahay, ma arkayse macnihii taasi xildhibaanad Aamine ayay ahayd Jeesow u jawaabaysay, Sareedana macnihii ay macnihii gorodda gelisay. Cabdi Qaybdiid inay difaacdo way ku qaldan tahay. Macnihii Aamino Cabdi Qaybdiid iyo iyadu shaqo iskuma lahan, iyada iyo Sareedo ayaa isku kursi ah oo ma arkaysa isku gobol ka soo jeeda. Cabdi Qaybdiid wuxuu ka soo jeedaa Galmudug. Haddii la difaacayo Qaali Shire iyo waxaa difaacaya ma arkayse qolyahaas kale, shaqo iskuma lahan. Qodobkaasi Aamino way ku qaldan tahay, waxayna ku saxan tahay in ma arkayse macnihi Amiin Jeesow ay ka difaacto dhulkeeda. Amiin Jesowna waxaa xiraaya oo ku filan adiga markii doorasho aa gelaysay xaggee ka soo gashay, intee ka timaaday? Haddii Yaaq Beri Weyne aa ka soo gashay, Yaaq Beri Weyne Daafeed ay ka tirsan tahay. Haddaad Daafeed kursiga aa ka heshay, reer Daafeedaad tahay. Laakiin haddii doorashada Daafeed aadan ka soo gelin, Amiin Jeesow waa qaldan tahay. This is it. Macnihii sadar cad waay, ma og tahay? Wax macnihii fasiraad badan u baahan maahan. Adi markaa soo gelaysay xaggee ka soo gashay? Federaalka macnihiisu waa sidaasi. Qofka isagoona xabad lagu ridin, la caayin, Xildhibaan Amiin Jeesow ma Hiiraan buu ka soo galay mise Walaweyn? Haddii Beledweyne markii doorashada Beledweyne kursigiisa uu ka yimaaday, Beledweyne u noqonaya, yani Walaweyn shaqa kuma laha. Haddii laakiin doorashadii uu Walaweyn ka soo galay, that's why golaha deegaanka macnihii dagaalka loogu jiro waa kaas. UNOSOM in golo deegaan la dhiso Habargidir way diiday. Dagaalkii Caydiid gaalaa dal kusoo duushay aan la dagaal, golo deegaanaa la diidanaa. Nin walba deegaankiis ha aado, ilan ha aado waay. Haddii deegaan golo deegaan la dhisaayo, kama soo geli kartid dhul aadan lahayn. Ilaa haddana waa sidaasi. Dagaalkii Cabdillahi Yuusuf dowladdiisa lagu qaadayna golo deegaan diiday ahayd. Marka Amiin Jeesow kursigiisa xagguu yaalaa? This is the question. Gardarro iyo gar iyo gardarro intaasaa koobta. Ha la weydiiyo: Amiinow, kursigaaga xagguu yaalla adiga? Aniga ahaa kursigaygu daafeedaan ka soo galay doorashadii hadda u dambeysay hadduu yidhaahdo, waa laga khalday Daahir Amiin Jeesow, Wala weyn uu dhashay. Hadduu yidhaahdo kursigaygii Beledweynaan ka soo galay, la wada og yahay doorashadii ugu dambeysay dadbanayd, meeshii doora ilaan dhul iyo qabiila lagu qaybsaday, meeshaa aadaysaa. Aniga warka intaasuu ku dhan yahay, in laysku wareega maahan. Wixii intaas ka hooseeya fidno ma ahan. Gurigayga ii dhaaf, fidno maahan. Waa waxa Laascaanood ee iska diiday waay. Adi xaggee leedahay meeshaas? Ma leedahaa? Okay, doorashada xaggee ka soo gashay, xildhibaan? Aniga ahaa, aniga waxaan ka soo galay Wallaweyn. Ma hubta ahaa? Na tus. Waa kaa markii la igu dooranayo bes waa leedahay. Maya, kama soo gelin. Xaggee ka soo gashay? Waxaan ka soo galay Beledweyne. Walaalow, Beledweyne aad hadee xasarad lama rabo. Xaafad xaafad waxay ugu xadgudubtaa xasarad weeye. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo macnihii Amiin Jeesow arrintiis meeshaasay ku dhan tahay. Ama Baydhabo amiir sare oo Sacad oo Al-Shabaaba lagu qabtay, dhulka suu u tirinaya ayaabayst iyo dadka la socday oo Digil Mirifle aan u dhalan oo dhulkaasi lagu soo fasaxay amiirada ah, Mahadkarataay iyo waxyaabaa uu tirinayo reer waqooyi saab adduunka oo dhan. Hadda ma fahmaysaa? Marka isagoo dhoofi rabo Gaalkacyo meeshaa waxaa ka fahamtay marka Baydhabo in ay adag tahay, marka dowladda Maryland in ay sirdoonkeedu inuu adag yahay, in ay ma arkayse powerful ay tahay, meeshaasaa ka aragtaa. Habar Gidirna qofkii dilay AMISOMta askariga ee sarkaalka markii la dilay, maydka xalay ay doonteen, maanta waxay soo dhejiyeen marka loo diiday, ninkaasi wuu waalnaa, qurbuu ka yimaaday, nin waalan buu ahaa, nin fayow ma ahayn, nin madaxa looga jiro uu ahaa, macnihii kascad uma dilin askarigaasi AMISOMta ah, wuu waalnaa, wiilka iyaga waalan ma arkaysa in nala siiyaan rabnaa maydkiisii, khalad ma samaynin, xataa in la dilay qalad ay ahayd, nin waalan hadduu wax geysto dembi ma lahan. Marka macnihii in isagoo waalan la dilo khalad weyn bay ahayd, beesaan rabnaa. Waayahay, AMISOM haddii beese laga helayo aragaane xabadda yaana dabada idinka gelinaa la yidhi. AMISOM saasay idhahda, naga taga waryaada. Marka xaaladda meeshaasay maraysaa. Kabkab kabkab kabkabay noo joogtaa.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii.
Mareexaan iyo Ogaadeen caawan ka hadlaynaa insha Allah.
Kor iyo hoos kala tegay dalkii karfanta madaxa noo suran, kiraam karaamadiiseegno, kurgooyadan badatiyo kuryaanka shanqari kamiinada kordhayana kuliyadii lagu hootay.
Kaftanka naga xiran, koraa nagu karan, kastamada
Kiniiniga dhacayna ka macaashe. Kubtiya calaf keligaa cun, koostada bisin keligaa liq, kiintaalka bariiska kulligii dam. Koontada dalka, koontada dheer, kalimaha shidaalka ku iibso, kiniiniga dhacayna ka macaashe.
Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan. Kaabiga waxaan ku haynaa, kabaruusano kabano, kaliyalaab kaliyalaab, kaliyalaab kaliyalaab. Kala goona kurtigeenu, kala dhuu shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa. Kol hadduu kabkab noo joogo, kaabayaan kooxdiisa kiraysan. Kaabiga waxaan ku haynaa, kabaruusano kabano, kaliyalaab kaliyalaab, kaliyalaab kaliyalaab. Kala goona kurtigeenu, kala kuu shisheeyaha, shisheeyaha ku kala jirnaa.
Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka deg oday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quuso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifada xarifow Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa guba. Kowdhe kabkabow kowdhe, kursiga ka deg oday kabkab, kushinkaa noo dhaaf Masar kabkab, kurayadi goodo Xasan kabkab, kumaandoos eber Masar kabkab, kareetada quuso Masar kabkab, ku naceen dadkii madax kabkab, kashifada xarifow Masar kabkab, kacaamo dadkii dhammaan kabkaw, kabkab adigu kabkaw, kuna dooni maayaane. Ka deg oo ka kac, ka dag kursiga ka kac, kuna dooran mayse Soomaalidu maayo maxaa guba. Ka deg, ka deg, ku dooran mayse mayo maxaa guba.
Kabkab halkaa inoo joogto, insha Allah next waas arki doonnaa cawada haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan ka hadli doonnaa Ogaadeen iyo Mareexaan, macnihii arrintooda iyadana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ciwaankeena ugu weyn cawada Ogaadeen iyo Mareexaan ayaan ka hadli doonaa, colaadda Firdowsa.